Wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxaynu ka hadli doonaa si aad markaa doonayso inaad Google AdSense furato, si wadanka sidaynu wada ogsoonahay Soomaaliya kuma shaqeyso. Markaa si aad iskaga bedesho halka aad ka tegeyso ayaynu maanta ka hadli doonaa. Marka horeysa Chrome kaad soo furanaysaa, waxaad ku qoreysaa YouTube/features, kadibna waad ku dhufanaysaa, isagaas ka soo baxaya. Kadibna halkan monetization halka ay ku qoran tahay waxaa lagu soo qorayaa "The YouTube Partner Program is currently not available in your country." Markaas bal imika haddii ay halkaasi wadankeenu aan Soomaaliya ahaan ood meel kale ka dhigato, halkan eligible ku qoran tahay, enable baa iyadana halkaa kale kaga qornaan lahayd. Markaas aynu uga bedelno, waxaad ku qoraysaa advanced settings. Kadib advanced settings baad kusoo dhufanaysaa. Waxaad iska sugaysaa, isagaa soo baxaya. Waxaa ma aragtaa halkan the country Soomaaliya ayaa isbedelaya, waxaan ka dhiganayaa wadanba wadanba kasii fiican yahay, wadamada America oo kale, UK iyo Europe iyo kuwaas way fiican yihiin, laakiin xagga US ta ayaa laga dhigtaa badan, halkaasaa fiican markaa doonaysa dhaqaale badan ka hesha YouTube-ka. Markaa imika waxaynu tegaynaa USA, United States ta, United States baynu tegaynaa oo hoos usoo deg, save ayaa aad ku dhufanaysaa. Dabaalkii baynu ku noqonaynaa YouTube features. Maadaama ay YouTubers badan caqabad ku tahay inay iyaga Soomaaliya joogaan ay ku furtaan YouTube-kooda Google AdSense, sababta ayaynu uga hadlaynaa maanta si aanay caqabad kugu noqon. Bal imika eligible, ineligible bay ahayd, imika eligible iyo enable bay isku soo bedesho. Waxaynu become a partner to monetization by displaying ads on your video. Enable dhahdo, continue to studio. Haddaba kaa inoo soo baxay bale Google AdSense baa soo baxay. Waa kaa channel monetization baa la dhahaa ama Google AdSense ama YouTube Premium, wax kasta waa la dhahaa, dhowr magac bay leedahay. Haddaba waxaa laygu yidhi marka to get into the YouTube Partner Program, waxaa laygu yidhi si aad u furato waa inaad heshaa 4000 oo saacadood oo lagu daawado ama 1000 subscribe waa inaad hesho. Labada shuruudood marka, labadii shuruudood marka mid baa laga saxay marka kii kale 4000 saacadood, saacadda imika bannaan markay buuxsanto markaas baan furan karaa.